Muddo bil ku dhow uu hakad ku jiray kulanka Golaha Shacabka ayaa maanta xildhibaanada waxa ay xarunta Golaha Shacabka ku yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Ajandaha horyaalay mudanayaasha baarlamaanka maanta ayaa waxa uu ahaa dhaarin xildhibaano cusub, warbixinta guddiga gaadiidka, wadooyinka, garoomada ee Golaha Shacabka, akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka dheelitirka iyo deeqaha ay leeyihiin siyaasiyiinta, qaybinta hindi sharciyeedka xanaanada xoolaha. Ugu horeyn ayaa guddoonka baarlamaanka waxa uu sheegay in ay iscasileen laba xildhibaan oo lagu kala magacaabo Xildhibaan Muuse Sheekh Cumar iyo Xildhibaan Sandhool, iyadoona guddoonka uu shaaciyay in si sharci ah ay isku casileen xildhibaanadaasi, islamarkaana maanta loo soo magacaabay xildhibaano cusub. Xildhibaanada cusub ee maanta la dhaariyay ayaa waxaa qayb ka ah Abwaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ah abwaan Soomaaliyeed, islamarkaana maanta ka mid noqday mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacad.
Inaan xilkayga u guto si daacada.
Oo ay danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto.
Oo ay danta dalka, diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala.
Gabagabada kulanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo shir gudoominaya kulanka maanta ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xildhibaanada maanta loo qaybiyo mooshin qaraarka dhibaatada ay shacabka ku nool Beled Xaawo ku hayso dowladda Kenya.
Dowladda way gelaysaa oo waxaan ka hadlayaa tan oo Wajeer. Marka wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan u malaynayaa wasiir dowle Khaalid ayaa ka hadlayay oo lahaa heshiisyo ay Kenya wada galayeen oo ayaa arrintaas lagu address garaynaya. Marka waxaan codsanayaa inaad qaadataan qoraalkaas oo waxa weeye ku saabsan shacabka oo reer Gedo, inaad qaadataan si mustaqbalka fadhiyada soo socda aan wax isaga dhahno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sharaf fiican baa qabateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhiga.
Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.